Waa u jeedaan arrintii ummadda Soomaaliyeed wixii lagu gumaadaya waay, qaraxyadii waaye, musaamiirtaas waa aragtaan, bahalahan waa bahalihii ay TNT da ay ku jirtay, waa kuwaanaa batirigan waa u jeediin, bahalihii lagu cabaynayey oo la sameeyey waa u jeediin, musaamiirtaas iyo qaraxaas iyo baaruudda lagu cabaynayey, fuyuusyadii lagu qarxinaya waa kuwaana, waa arkaysiin, kooladii lagu xirxirayey, birtii qarxaysay oo dadka laynaya waa u jeedaan, fiilooyinkii waa u jeedaan, rumuudyadii lagu qarxinayana waa kuwan, labadaa xaboon gacantaan ku hayo. Qoragaa waa u jeedaan, waxaa laga soo qaaday meeshii xalay, gurigii xalay lagu soo qabtay ninkii cadowga ahay ay dileen ciidamada xoogga dalku. Mobaylkaas waa mobaylkii lagu qarxinayey oo aad gara kartiin, waxaa ku jirta simkaaro badan. Ilaahay mahad iska leh. Ummadda Hiiraan, gobolka Hiiraan degan ayaa alaabtan la rabay in lagu gumaado, ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaana la rabay in lagu gumaado. Waxaan iyo wax ka badan oo lasoo qabtana way dhiman yihiinoo waa lasoo wadaa, hadda waa la keenayaa. Ciidamadii soo qabtay aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Howlgalka iyo saraakiishii samaysay howlgalkan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa nimankaas, ninkaas 3 biloodow magaalada Beledweyne degan yahay, siday noo sheegtay xaaskiisu. Xaaskiisu qolkuu degan yahay lama rabay, qol kaloo alaabta uu ku samaysan jiray islaantiisu ma geli jirin, wayna xiran tahay hadda ayadii iyo laba carruuro. Waxaa naloo sheegay ninkaanu inuu ahay ninka qaraxyada Beledweyne ummadda ku baabi'iyey, dhiga xerooyinkana sameeya, isku xirka buuraha Galgala iyo sameeya meesha la yidhaahdo goboladan dhexe. Ninkaas magaciisa Cabdullaahi aa la yidhaahdaa. Waa la soconnaa muddo dhow inuu Xamar ka shaqay jiray, markiisii horena uu ka yimiday dhinaca Puntland, sanadadan uu Xamar ka shaqaynayey, haddana gobolka Hiiraan uu usoo wareegay. Waa daba soconnay. Laba qodob uu qaabilsanaay: qaraxyada aad u jeedid oo asagaba gacantiisa lagu qabtay xalay, iyo abniyaadka wax dila mustooladleyda, intaasuu u qaabilsanay. Gurigii alaabtan lagu soo qabtay waa la wareegaynaa, milatariga Soomaaliyeed ee gurigaas iskale waan degaynaa, haddaanan deginna waa burburinaynaa. Howlgalkaanuna waa see u bilowday. Ninkii isdhaha 4 beriye intay soo socdaanay jiifanaan, wallaahi bilaahi tallahi inaanu soco habeen iyo maalin uu soconaya ilaa aan cadowga ka dabar jarno oo dadka Hiiraan ay nabad ku hurdaan. Laba dowladood meesha ka jiri mayso, laba dowladoodna ganacsatadu ma siinayso lacag, hal dowladay sii doonta, dowladda Soomaaliya oo la yaqaano ayay siinaysaa. Haddii aan ku helno ganacsato qarash bixisa oo Al-Shabaab siisa, balse u Hiiraan ku jooga ku ganacsana, marka inuu ganacsado rabaa baabuurna intuu Al-Shabaab u gadaa qarax lasoo gelina. Waxaan uga digaynaa bulshada degan magaalada Beledweyne arrintaas, ciddii aan dib damba ugu soo qabano, wallaahi bilaahi tallahi inaanu soco. Waxaan mar labaad ku celina, ciddii guri ka kiraysa Al-Shabaab iyo Daacish iyo Alqaacido iyo Alhebel iyo Alhebel, ciddaas iyo annagu waa isku maqannahay, ha ogaadaan. Haa, waa isku maqannahay. Ciddaasu gurina waa wayni, gaadiid hadday haysteen waa waynaan, garaash hadday lahaan waa waynayaan, dad iyo oday hadday lahaayeen iyo dhallinyaro waa la wayna. Cidda dhagarqaba guri ka.